Caqabadihii kuugu adkaa ee guurkaaga?
Kulli YouTube-ka inooga soo laabanaya be.
Faar faar. Fartuuney, adi iyo xaajigaaga markaad isguursanayseen, waxyaalihii caqabadihii kuugu adkaa oo guurkiina?
Qamar bint Amiir kool maba galeys be saacada afura ku mashquulsan tahay.
Roorooray haysaay.
Ah, afurkeed maasha Allah waa iyada.
Khalab heer sare ay waa kala qabatay.
Oh my God.
Khamar ana WhatsApp baba aaminaayo WhatsApp. Khamar abaa waxaa dheere saacaddaa waxay ku jirtaa khalab heer sare ay.
Anaga waxaa waaye keliya kan iigu adkaay wuxuu ahaay inaa oo laba qol kala nahay bis.
Sax.
Aa kaasaa igu adkaay Camar. Anaka rebel haddaan nahay, Camar magalna meeshaasaan ii dhahay.
Aroos maxaa la dhahay, intaa dhigatid dharka qaawan ma gashanayso oo kaleeto kulaa xijaaba gashanay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waani salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, Ramadaan wanaagsan, isku soo naqad wanaagsan. Ee weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijyadihii Ramadaanka aan ugu talagalnay. Soo ani iyo Amiirana caawa waa soo laabanay. Waa noo xiisteena umaleynahe. Soo dhawaada Amiir farxan leh.
Waani salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, asxaabta Adna Channel. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ramadaanka waa lasii dhaweehaa, ciidaa lasoo dhaweehaa, sambuus sii dhaweeya, canjeera soo dhaweeye.
May xalwo.
Haye, maxaa aad maanta maxaa barnaamij maxaa noo haysaa?
Xalwan waa niikiisa waa dhehaysa.
Xalwada ninkiisa.
Asxaabey, caawa barnaamij waxaa noo haynaa insha Allah oo ku saabsan calshaan caqabadaha guurkaagii midii ugu adkeed ama ugu xumeed ama
Daraad barnaamijka dhan muxuu ahaa? Daraad barnaamij wuxuu ahaa saddex qof oo adiga maaragtay oo ka hor adiga
Daraad barnaamijka- aad jeceshahay, saddex qof aad jeceshahay inaad adiga ka hor dhimato.
Oo ka dhimatid oo ahaay. Hadda maxaa waaye?
Caqabadaha guurkaaga mida ugu adadka ama mida ugu weyneed oo markii guurkaaga uu soo macnaha isguursan rabteen adiga xaajigaaga, caqabadihii ugu weynaa oo nii soo maray.
Haye, noo wacahe.
Haye.
Lamaan maa waca?
Lamaana waa.
Haad sheegta hadda lamaana waa miya?
Qofkii la helo oo
Waxaa la muhiimada waxaa waaye qof yani oo soo oo guursada ama hor usoo guursada ama hadda oo
Hor usoo guursa ma qof isqabaanbo.
Yani haddii isqabaan xataa qof maaragtay oo kala tageen xataa.
Ya.
Qof kala tageena.
Maya.
Qof aad isqabaan.
Macnaa laba qofood oo isqabaan.
Inaa la wacaa.
Qof kala tagi maba ogola binayno oo sheekeeyo.
Okay, waa la wacaa asxaab. Waxaa umaleynaya makase dad kala tageen xataa inta naawicaysid no Oo aweediinaysid.
Ah. Maya. Maya.
Marka dee haddii barnaamijka oo yahay maaragtay laba qof la isqabaan, lamaano leen oo soo qabanaysaa no?
Ah. Ha, lamaan leen soo qabanaa.
Ha, nuuraadihe.
Laba qof oo isqabaan oo macnaha noogu sheekeeyay caqabadihii ugu xumaa markay isguursanayeen iyo si iyada iyo xaajigeeda. Ma fahantay? Mas ma fahansiyaa?
Waa fahani mano.
Qofka ugu horeeyo aan waceyno insha Allah, aan waceyno Fartuun Habi Habi Habi.
Fartuun happy family. Ay, happy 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 happy. Allah, gabadhaas wala happy iska tahay maanta, maasha Allah, maasha Allah.
Happy waay gabadhaan. Habi waa furaysaa maleeyahay.
Eh, maxaa mar hore afuriya? Maxaa afur lema ku jiraa?
Habi ma afurays ay Habi. Hee miya abay waa lagu dhageysa hooyaa mago.
Oh, meeshaas tabaarak soo socdaa naag baa rotiinkeeda naag oo soo macmalay u dhaqmaysa muku armishay.
Maya, Umala ku jirtaa ma aye Fartuun Habi.
Way badan yihiin dadkaas.
Abaay macaa Waa ku salaamay, waa ku fiicannahay alxamdulilah. Codkaaga kastoo kor noogu soo qaad. Si toos waxaa ugu jirtaa Adna Channel. Haa, si toosa ugu jirtaa weliba Adna Channel. Caaw nasiib waxaa u yeelatay qofka ugu horeeye Adna Channel dhex surneed ooy.
Waa dhex taagneed, waa isdabdil misle.
Maasha Allah xabiibta, waa ku fiicannahay aad iyo aad. Dhammaantiinana adi iyo familkaaga quruxda badanna waa idin salaanay. Caawa waxaa miiska noo saaran Fartuuney, adi iyo xaajigaaga markaad isguursanayseen, Waxyaalihii caqabadihii kugu adkaa oo guurkiina adoo noo soo koobay.
Asxaabta horta oo Adna Channel ku xiran dhammaan waa salaama. Adna Channel ma ku jiriyo?
Hahe.
Haa, dhammaan waa salaamaya, Ramadaan kariimaa dhahaya. Maasha Allah, waa su-aal fiican oo loo baahan yahay. Walaahi caqabado way ku qabsanaysaa. Caqabadahaasina waxaa ka mid ah sida haddoo kale qofka markaa banaanka la joogtina ishukaansanaysiin waa weji, marka lis guursado ma fahmino.
Sax.
Aa hore walacna sii noqotid, xaalad xunaa galaysaa.
Sax. Waxaa Fartuun waxaa kaa rabaa marka isguursanayseen calishaan intuusan guurka dhicin oo markoo dhici rabay mara waxaa dhici karto in oo macnaha guurka ama familka camal oo War ka soo yeero.
Saas maaha. Guurkiina oo dhici rabo. War ka soo yeero. Asi camal oo maaragta oo kastoo wax la isku qabsatiin.
Haa, Wax oo markii oo la isguursan rabay oo guurkiin caqabad ku noqday.
Marko Meherka
Horta guurkeena familka caqabo ma noqonin, familka oo dhan waa ficnaa, maasha Allah. Xoogaa yar ani isala caqabado nagu noqotay, caqabadaas oo ahayd xaafad kalaa degaynaa iyo xaafadaanaa degaynaa iyo waxaas inaa wax yar isku dood doodnay le maahe.
Sax.
Familka maasha Allah wax caqabado ma naga haysanin.
Maasha Allah, halahaasaa rabni inaa ogaano. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, habi habi.
Habi.
Aada mahadsan tihiin, maasha Allah.
Insha Allah xabiibti, aada umahadsan tahay. Dhammaan asxaabtan way ku salaamayaan, anaa kugu salaamibo.
Haye, sidoo kale waa salaama dhammaan.
Insha Allah walaashii qaali. Fartuun waa maqlayseen, iyadoo waan noo soo koobtay. Aadaan umahadsan tahay abaay Khaali. Insha Allah haddana waxaan rabnaa Khaali Axmed ama Khaali Ladan saa u taqaaniin inaa iidana aan wacno, aan weydino hadday noo suurta gasho. Dadka qaar waa furooyiin, dadne waxaa
Afrika sacdan waa.
Dada iska mashquulsan. Halo walaal Khaali, ii waran walaashay.
Fiican baay, see tahay?
See tahay Khaaliye abaay?
Khayr wallah, alxamdulilah, maasha Allah. Maa ka waran iyo dimaasha?
Waa kuu fiicanay walaashay Khaali. Waa ku salaameynaa. Si toos waxaa lagaaga daawanayaa Adna Channel. Waana kaa raaligelinaa, waa kusoo kadiyey, ma fahante?
Oo si fiican, dhib ma laha, caadi waaye. Waa asalaamayaa asxaabtaada.
Maasha Allah. Abaay Khaaliye, waa dhownahay, anaa hadlooyaba, anaa celcelisahaye. Khaali abaayo, waxaa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay caawa miiska waxaa noo saaran caqabadihii oo guurkaaga markii ugu horreeyay adiga saaxiibkaa mar intaadan isguursanin, caqabadihii ugu adkaa ee idin soo maray.
Codkaaga wayga gogooyaa.
Khaali, waxaa ku dhahay barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay adi iyo xaajigaaga intaan isguursanin, marka isguursan rabteen oo al-ultimada ahaa, caqabadihii ugu adkaa ee idin soo maray.
Aniga Raaga markaa isguursanaynay wixii ugu adkaayo na soo maraa.
Haa.
Yani guurka maya, waxa saas wax ma yani hal ila markaa isguursanayseen oo yani waxyaabaha oo intuu guurka dhicin camal, waxyaabaha ka horta oo guurkiina oo caqabada ku noqday camal.
Haa.
Walaahi ma jiraan, because of waxa waaye familkeena iskuma kaain diidanin, dad caadi oo laisku ogolaay ahayd. Kuleyto dadka markii laisku diidayo camala dhib badan ee maraana aan maleeyaa kuleyto.
Okay, hadda hay hadday jirin wax ma jiro labadiina camal oo marka haddii familkan ii yeeleen camal labadiina oo hadda inta degayna xaafadaana degayna, may xaafadaana degayna, alaabta mari, may alaabtaana waxaas inta wax ma ka jiro alaabto.
Horta dhibka oo ugu badan waxay ahayd alaabaha meeshaa kasoo gadgadanaynay. Nin waa ogtaa mugta jeebkiisa xanuunay ku noqonay mugta oo $5,000, $4,000, $6,000 alaab la gadaayo. Meeshaas dhan maxuu ku dhaha, waxaa yaal dhan ma waxa dhan fiicno ku dhahaa, meeshaan meel fiican maaha, alaabta dhan ma fiicnee.
Raaga faana kusoo qabta abo alaabta khaaliga ee dhig.
Mugtahay maantahay meeshaan wax yaala dhan khatar waayo, waxaana ka helaa kana qaadana kan qaadana. Markaas wuxuu ku leeyahay, fiir kan kalarkiisa wuxuu yahay oo naga ka helo halaas isaga waxa ku Ka hele lacagta leebis.
Jeebka. Inkamka waay ma.
Marka badanaa markii dambe waxaan sameynay xoogaa wixii waxaan dhahnay okay, meel oo isku dheeli tiran aan tagno, inta aan wax ka qaadno, meeshaas kalena xoogaa normalki aan ka qaadno.
Gurigana dooqeyga kolleyta alaabta badanaa markii lasoo gadaayo gabdhaha badanaa baawarka la siiyaa. Ninkasta inkastoo nimanku ay maaragtay dhib ku hayno markii loo fiiriyo dhanka qarashka. Markii dambe xoogaa waxaan isdhaha bal odagaaga u garaabo meel xoogaa qiyaas iska geey, because wuxuu yiri waxaa waa lagu cadaaba, israaf waaye.
Wallaahi alaabta gad walaalo.
Maasha Allah wallahi.
Marka waxaan ku dhahay nin rasmi ahaa hal midaa kuu sameynaan ku yiri ani aroos waa nib ahay, aroos dadka arooska ka hela mihii. Soo minuska arooskaa bixi lahaa inta ha kaa baxo iska dulqaad. Markaas wuxuu yidhi haddaa aroosnida leeba lacag helaynaa, because of wuxuu dhahay lacagtiisii lacagtaa naga gala arooskii baclaa lacagta oo naga gashay guriga kulli YouTube-ka inooga soo laabanaya be.
Faar faar. Khaali halkaas leen ku jeclaa wax ma qariyeyso.
Cadee ahayd.
Abaya khaali aada umahadsan tahay.
Aad Umahadsantahay.
Maasha Allah, sheekada quruxda badan maxaa la Nala wadaagtay, aadan kaaga mahad celinayaa.
Aana wadaagtay.
Ugu dambeyn asxaabta maxaa dhehe?
Asxaabtiina waa salaamaya, miskiintiina Axmedeed ayaanta oo iska xanuunsaneed.
Ilaah ku
YouTube iyo waxaas ayaantaan suma gelin waan aragteen aan umalaynaya. Marka insha Allah habeen kasta waxaa isballansanaa markii la afuro kadib.
Waana ka baxdaa.
Markii Afurka la afuro oo gaajada dadka ka baxdana waxaa la dhahaa hadhow camal markii xoogaa haddana dheragta naga baado, haddana xilliga dheragta markii naga baado hurdaa qabanaysa qofkii waaba ku wareernaba YouTube-ka waxaa taagana qur-aan inaan saarno saan xaal maaha.
Ilaa naga dhacday
Asxaabta qaaliga soo jiidaya khay anoo qaraaxeeyaana insha Allah. Abaa adin culeyska Ilaaha kaa dejiyo. Adi iyo walaalkee dumaashigee waa idin salaanay abaayo, insha Allah khayr idin dhaafnay.
Salaamullah, insha Allah waa idin wada salaamaya walaalahay.
Waaya walaashay khaali, shukran. Insha Allah taasna waxay ahayd qaaliladan oo sheeka qurux badan noola wadaagtay. Haddana qofka kale ku xigo aa raadineynaa insha Allah. Rayaanaan wacnay, insha Allah hadday noo suurta gasho.
Online ma aha.
Online ma aha iyadana, online ma aha Rayaan. Mararka qaar WhatsApp wuxuu keenaa asuusaan online ma oo ku dhaha qofkii oo kaa qabtay lee arkeysaa.
Ah, markaas waa ku Okay.
Waa ku hadlooya, call oo ku jiraa. Okay, mudhidhino Rayaan. Waa ku salaam walaashay. Ii war abaay, waa lagu waayay ayaantaani dhubaa dhahday.
Walaa waa joogana.
Waa ku salaam walaashay, si toos waxaa lagaaga daawanayaa Adna Channel, waana kaa raaligelinaa aan kusoo kadiyey adoo afur sameynoos mise afurteena umaleyn.
Mar hore la afur markaa.
Waa afurteena umaleynaa, beebiga caloosha ja waa baashaalooya mano. Maasha Allah abaay macaan Rayaane. Ha, si toosaa lagaaga daawanayaa Adna Channel. Waxaan kaa rabnaa horta waa barnaamijka waa ogashaa mo inaan wax ku weydino?
Haa, diyaar waa weydiiye.
Waxaa ku weydiinaynaa Rayaan caqabadihii adi iyo xaajigaaga intaa Ugu adkaa intaadan isguursanin.
Ugu adkaa. Oo guurkiina.
Oo guurkiina wax yar ka dhiman yahay, caqabadihii ugu adkaayo oo macnaha kastoo culeys culeys oo guurkiina idiin saaray, hal iyo labo.
Halkoon oo
Oo caqabada?
Ha.
Markaas caqabad baa kadib la aragnay.
Maya, marki yani caqabada wax waaweyn xataa ma ahan, yani markaa oo isguursa rabtiin waxyaaba markaa qorsheynaysiin oo iskaga hor imaadeen, maya waxaan ma fiicna yaqay naga dhaaf, waxaan rabnaa waxyaabahaas camal hal iyo labo ma ka jiro.
Taa Maxaa lalahaaya kastoo waalidka lahaana loo dhiibaa maya.
Maya,
Khayr mahay iyo akhayo Cabaas.
Way taas isku qabsanin, laakiin waxaa isku qabsanay waxyaabo kaleeto oo normal ah. Waa iska jiraan caqabado yar yar oo laakiin familka xaggiisa waxaas lama ahan, ani as weligiin wax isku qabsan. Anaga labadeena heshiisaan nahaa inta ugu badan.
Maasha Allah.
Maya, idinkoo heshiis aad tihiin xataa maaragtay waxaa isku qabsan kartiin, abo xaafadaan ma degeena iyo aba xaafadaan aan degeynaa, alaabtaa iska dhaaf, qaali waaye.
Waxaa abo ana waxaa rabaa barfuunyaalka qaaliga ah, abo dhar khataraan rabaa ana.
Maya, halaa waa lagu cadaaba haddii qaaliga waxaan ku bixisid camal no.
Haa, way jiraan kuwaas, weliba badan yihiin.
Kuwaasaa rabnaa hal ama laba inaa nooga sheegto.
Hal iyo labo.
Okay, ani waxaa jeclaa meel oo yacni ka fog Islii inaad dego.
Sax.
Asna wuxuu dhihi jiray hooyaday agdega ani.
Sax.
Markaan waxaa ku dhahay mari meeshaas, ani waxaa rabaa Halingaam inaad degaa rabaa iyo Kileleshwa, meelaha Nairobi yani oo magaalada inaad degaa jeclaa. Asna wuxuu jeclaa inuu hooyadiis agdego.
Sax.
Islii.
Marka waxaa dhihi jiray ma rabi meeshaan.
Okay.
Sax.
Hadda inta degan tahay marka?
Iyo makeup markaa marsado wuxuu dhahaa, maxaa isku kalsoonida makeup la-aan dhexe iyo makeup marsana.
Rayaane, ma lagu dhahay arooskan make up ma lagu marinayo?
May, wuxuu dhe aroos maxaa la dhahay intaa dhigatid dharka qaawan ma gashanayso oo kaleeto, kulaa xijaaba gashanay.
Okay, maasha Allah.
Aada umahadsan tahay abaay Khaali Rayaan, sida quruxda badana nooga ogolaatay barnaamijkeena. Dhammaan asxaabtana ee way ku daawan wayeen. Ugu dambeyn maxaa dhehe?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay thank you asxaabta ku xiran Adna Channel. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Insha Allah, insha Allah. Shukran, shukran.
Dhib malaha.
Waa dhib male abaay, sorry inkastoo aan kusoo gaadnay abaay, macmaa kaa raaligelinaynaa. Jeceyl aan kuu qabno le waa Rayaan, aan kuu soo xasuusanay.
Diyaar, waa diyaar.
Thank you abaay, shukran. Rayaanay ahayd. Insha Allah barnaamijkana aada usii dheeraaday. Qofka kale aan dhahayo alaylehe soo qabo. Yay naqan doontaa, yay naqan doontaa? Waxaan wacaynaa Khamar Binti Amiir. Khamar Binti Amiir hadday noo suurta gasho ay khadka ku jirto. May khadka horta ayaanta waa idin sheegay, wuxuu noqday in
Saacada afur ama ismiinaysa.
Haa, waa laga yaabaa.
Anaa Qamar bint Amiir kool maba galeys be saacada afur ku mashquulsan tahay.
Roorooray haysaay.
Ah, afurkeed maasha Allah waa iyada.
Khalaf heersara ay waa kala qabatay.
Oh my God.
Khamar ana WhatsApp baba aaminaayo WhatsApp. Khamar abaa waxaa dheere saacaddaa waxay ku jirtaa khalab heersara ay. Ah, ilaah ani gargaar, anaga waa dhadhareegsanaye ee waxaa ku dhahay abaa soo dhawaaw, channelkaa ku jirtaa, waana kaa raaligelinayaa, waa kugu soo gaadnay.
Adna channel.
Channelka sheegeen maxaa
Banaanka cusub le iska dheh.
Banaanka cusub waaye.
War bada iyo haysahay, waa ku dhawahay channelkay ku jiraan.
Channel Adna channel aa ku jirtaa.
Channelkay ku jiraan.
Waxaan ku weedi karnaa adaan fasax kaa qaadanaynaa maadaama aan kusoo kadine.
Wallah akbar, waa iweedi kartii, xoogaa bay soo gelisay.
Khalab heer in macal khalabkeeda.
Adii macal khalabkaa soo gala akhwaan.
Ani macal khalabkeega diyaarana.
Maasha Allah abaayo, waxaa ku weydiinaynaa caqabadihii ugu adkaa ee adi iyo walaalkay Maxamed oo inta guurkaaga uusan dhicin, markii ugu dambeeyay oo guurkaaga uu dhici rabay, caqabadihii ugu adkaa nii soo maray.
Maxaa waa caqabad? Haddana caqabad badan soo maray.
Maya, caqabada
Ma fahmin, anaa sheego. Waxaa laga wadaa Qamar, waxaa laga wadaa yani markaa isguursanayseen guurkii camal wixii dhan waa tootoosi hal ama amuurkuu samaad wax ku oomiya mawaahis camal loo labado ama asax kasoo baxa lacagtaan cid maloo diraay camal loo an way igu badan tahay camal, maya alaabtaan khaali waa maku dhigaay camal.
Hal ama labo.
Wallahi.
Ya waa khalabeys baa Maxamed.
Soo fikire, soo fikire, waxaa yar hataa jira sukana soo xasuusta waay.
Soo xasuus wallahi bilaa kasta baaya waa.
Baya soonahay
Waa indhaha kaa madoobaa akhwaan.
Dhargina hataa inaa xasuusta waay baa caqabad weyn waay kaas camale.
Maya kastoo xataa alaabta ma isku qabsaninoo jiifkan qaali waaye iyo abomarabi iyo kaneed iyo gad.
Sawaacilaan rabaa ani iyo adi male ma lagu qaabihay iyo.
Adduunka meel joogna waa isbaxdhabanayana laga yaabaa.
Arooskaa madax ma lagu furaa iyo waa lagu furaa arooska maalintii adduunka kaleeyaale waa xamar ogte.
Amaya waxaa gurigeena yaraanka ahay, waxaa din dhaho mininkan aldumi waa aldumihaa.
Ay, khalab heer sare ay.
Qamar bint Amiir aye.
Kaasaa marka caqabad dhaf wallaahi.
Hadda waxaan dhoosa caqabado ma jirto miya?
Xasuustaa, waxaas xasuustay.
Hay.
Bacaaliya waxaa ahayd xaamil ahayd, sagaalkeedas ahay.
Sax.
Habeenka oo cilaansaarka rabuudka liisu bihay, waxay dhahday cawada waaya, dadka dhan waa lagu cayaa arooska. Galabtii ay dhahday aliska baaji lugulaha ani foola ihaayaan.
Arooska dhan waa baaji.
Arooskii dadkiina imaawayiin see loo baajiya walaa baajiyana.
Naag ninkeed rabta hay.
Halkaasa soo xasuusta, walaahi bila arooska waa la dhigi inoo soo dhashay gabadhii la dhalay la bixisay.
Maasha Allah, intaan ka salaameynaa Khamri Riise iyo Abaa Caaliya. Caawa barnaamijkeena qayb ka qaateen. Adigna waa ku salaameynaa walaashay, aada umahadsantahay.
Xasuusta walaa waxay leedahay cawada la baajiyo mal baajiyo ayaan dhahay dadkiina.
See loo baajiya naag ninkeed u socoto?
Ilaa hadda walaa markiis aragtay adigaa khamar manaxees baajiyan ku dhahay maxaa udiid ee dadkii dhan ba imaadeen inta u baajiya waa.
See loo baaja, ceeb waaye.
Lama farxadas bas ku naqdi mooya waa kase dhalo iyo aroos ku darsas naqda calaa jamb.
Maasha Allah, maasha Allah. Khamar, adina walaashay aada umahadsantay. Afurkiina iska diyaarsada, waa idin soo kadina waqti afur ee tahay weliba. Insha Allah barnaamijkeena naga qayb qaat.
Janaalka oo Adna Channel soo muuqday anoo oo baranka camal igu soo qabti qoorta.
Ma dad badanaa kaa horeeyay iyagan saasoo kale u cawaadeen. Ugu dambeyn maxaa dhihi asxaabta?
Ugu dambeyn waxaa dhaha dhammaan waa idin wada salaamay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan waa orda, ciid mubaarak aa idin leeyahay, maasha Allah.
Maasha Allah, aada umahadsantahay. Insha Allah walaashay adina.
Aamiin, khayran idhaaf dhammaantiin.
Dhammaantiin. Khamar binta Amiir saasay ku baxday. Haddana waxaan waceynaa qofka ugu dambeeya hadaa barnaamijka heshiin insha Allah no, waa soo badinaynaa asoo qeybo kale eh.
Soo kala nooc kale yani oo kan lema la wadaayo, laakiin daraad camal nooc ahaa, haddana nooc waa lasoo xawaaji xawaaji lagu soo daraa, nooc kale lasoo dhigaa.
Insha Allah hadda waxaa wacunaa ay maaraj ada diyaara tahay?
Hoolum taal.
Hoolum ku taal miya? Abaay ii wara walaashay.
Labadaba alxamdulilah, hadda casri dukanimo.
Haa, qofkii kaa horeeya isin saasas dhahay holan casraan dukane. Maasha Allah. Manoo duceysayne? Anaa soo duceeya mar walba dux camale.
Maasha Allah, dhammaanta isku wada duceynayna insha Allah.
Insha Allah abaay khaali, waa kaa raali gelinaa, waa kusoo kediyey. Waxaana fasax kaa qaadanaa. Waxaa si toos ugu jirtaa Adna Channel oo lagaa daawanayaa inaa su-aal ku weydii karo oo ku saabsan adi iyo xaajigaaga.
Haa, Adna way weydiin kartaa.
Maasha Allah, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay adi iyo xaajigaaga markaa isguursanayseen oo guurkiina oo macnaha markii ugu dambeeyey caqabadihii ugu adkaa ee kusoo maray. Waa aragtay reer Xamar waxay hore ugu maamaaday adoo amuurkuu samaata wax ku oomihe arkeysa. Marka waxyaalaha waxay ugu adkaayo oo macnaha kasta oo aad sheegi kartid oo lasoo bandhigi karo.
Anaka waxaa waaye keliya kan iigu adkaay wuxuu ahaay inaa oo laba qol kala nahay bis.
Sax.
Aa, kaasaa igu adkaa Camar. Anaka rebana daanahay Camar magalna meeshaasaa la idhahay bis, intaas leena u adkad.
Maasha Allah, ilaah calaf miskiin dare awlaad ilaah.
Anisi, maasha Allah, waa ujeedii maarija waxay dhahday waana dareemi kartiin asoo la faahfaahinaynin. Marka maasha Allah, qoyska quruxda badan haddana ugu dambeyn waa isguursadeen. Walaashay Muniira, aad iyo aad umahadsan tahay. Ugu dambeyn asxaabta maxaa dhehee?
Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay asxaabta Adna Channel anoo ka faa'iidaysanayo. Noo soo duceeya dhammaanteen. Ramadaan waxaa waaye gabaabsi waaye, annaga waxaa waaye waa xanuunsana, corona nagu dhacay dhammaan familkeyga. Insha Allah Isku soo wada duceyna, Ilaahay cuduradaha naga wada haayo.
Sorry. Ilaah anaga
Haduu Ilaah yiraahdo intaasaa dhihi lahaa.
Ah, okay abaay macaan, sorry, waa idin salaamay adiga iyo qoyskaaga quruxda badan. Insha Allah farxad iigu noolaada.
Sidoo kale idinkana farxad, xabiibti.
Insha Allah, aada umahadsan tahay.
Thank you.
Thank you abaay, maasha Allah, welcome. Muniira u dambeysay, Mayraja saa u taqaaniin, maasha Allah.
Barnaamijkeenana wuu sii dheeraaday, intaasaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Haddaa barnaamijka heshay, dad badanaa noo sii harsan aan soo qaqabanayna, laakiin barnaamijka barnaamij ka duwan insha Allah soo diyaarinayna haddana. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada. Ugu dambeyn waxaa rabaa Amiira inaa weydiiyo iyada naftirkeeda caqabadihii kuugu adkaa ee guurkaada. Dadka dhan waa sheegeen, maxaa dhahay?
Asima. Ani ii khaleeno idnano.
Mo haye, Amiiro, maxaa la dhahay, waa ka khaleenay. Aniga caqabadii ugu adkeed waxay ahayd guurkeyga. Haddaa idinkaga sheekeeyo caqabadii guurkeyga wuxuu ahaay, maxaa la lahaa, guurka horta waa noo soo dhammaaday. Soo doonitaan ma laisku dagaalin, lacag ma laisku dagaalin, wax ma laisku dagaalin, waxna ma laisku dagaalin, tanba ma laisku dagaalin, laakiin caqabada igu noqotay wuxuu ahaay anoo lii labisaayo oo waxba ii khasneen. Gabadhi oo waxay dhahday oo make upka ii sameynaysa, ani ii labisaysa, waxay dhahday tintaan ma samey kari, way dheerdheer tahay, maxaa la lahaa, inaan jaro waaye. Habartii waxay dhahday jar, waa soo baxaysaa le. Saxaafa isoo wacay, maxaa la lahaa, asaa u sheegay gabadha oo make upka ii sameynaysa, waxay dhahday tintaada way dheerdheer tahay, inaan jaro waaye. Saxaafa wuxuu yiri hur haddaa soo jarta minikey kusoo. Ana hortee ma sheegi karin hadda la isguursoosi, maxaa warkaan askeen yaa lidhaa wadna kurkurka ku dhaa, wadna dhan ay xanuunaay, maxaa sameeyaa, ma dhihi kari. Gabarta waxaa dhaha baayo iska dhaafsan ii sameyn xataa diirabtada dhahay, saala iina dhahay dha iga dhaaf waqto. Gabarta maxaa mal samey karo, labiska ma iskaga dheelay, tinta diljaraa kusoo baxaysaa, ma dhihi kari. Saaxiibkey waxaas dhahay ama maxaa la xaajiga haddii aroos roo waxaas dhahay, tintaa mal jaraa is dhahay, ma dhihi kari. Waxaa sameeyaa waaye, ma fahanteen? Asigana wuxuu dhahoyaa guriga maba ii imaahaysa ada tintaa masoo hadaa soo jartid maba ii imaahaysid.
Bas xirna laga soo dhigas umaleeyo maleeya naakle oo qoon yaro.
Saasoo maleynaya. Gabartan waxay dhahday noo kastoo ku gaagaabina abooheelo gaagaabis iska dhaafee, wax yar leh haddii laga taabto hadda banaada isdagaalina. Marka anigana habartay waa u sheegi waaye, waxaan dhihi waaye hooyo odayga wax isdhooya saan mala yeelaa isdhooya, waa dhihi waaye. Marka ugu dambeyn gabadhi waa iska tuutuugle, saan lay ugu sameeyaan, weligiis is hagaagin.
Ma lagu yeelma?
Maba mala jarin.
Waa oga maljarin, see loo yeeli lahaa hooysa u yeesha?
Hooya anaa dhahay, anaa waa soo istaagi mal jarayo.
Marabi inta ka arkoosa waa mugo idad markaas mugo walaan sugaarta gabartaa ku yeesho.
Marka dhammaantiin aada mahadsantihiin. Insha Allah waa idinka mahad celinaa sida quruxda badan barnaamijka aa ugula socoteen. Insha Allah intaan kusoo gabagabeyneynaa, kheer iyo caafimaad. Amiira iyo asiimkeedan waxay idin leeyihiin bye bye.
Bye bye.
See you next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.